ما المحب عاشق ألم ترى حبيبي.
Waxaan rabaa inaan keliya aniga qaadoor ah inaan ugu baaqo shacabka Soomaaliyeed. Shacab yahow, xabiibku waa xabiibkeeni. Xabiibkeenu haddaad dumar tihiin iyo haddaad dhalinyaro tihiin iyo haddaad odayaal tihiin iyo haddaad culimo tihiin iyo haddaad caamo tihiinba, waa kii Ilahi uu ku tilmaamay xariisun calaykum oo uu u dabamariyey ra'uufun raxiim. Waa midka ay diintana noo sheegtay inuu nebigeenu qof walbaba naftiisa uga owleysan yahay, oy tahay inaan ka jeclaano nafteenna, xataa iska daa ilmaheena iyo maalkeena, qaraabadeena, nafteena inaan ka jeclaano Ilahay uu gaarsiiye waayo. Waa xabiibka gabdhaha Soomaaliyeed maqaam iyo darajo gaarsiiyey ayna lahaan jirin Islaam ka hor gaarsiiye waayo. Waa xabiibka sababta u noqday inaan naar kaga badbaadno oo aan ka mid noqono ummatul maxamediya, ummaddii khayrka badnayd aan ka mid noqono. Xabiibka noo sababayo, xabiibka noocaasa wuxuu naga mudan yahay maalintuu dhashay inay maalmaha ka duwanaato. Taanahay shacab Soomaaliyeed, waxaan u diraa fariina inaan ku baraarugno. Mar walba xaflado yaryar baan qiimo weyn u gaarsiinaaye, xafladdii dhalashadii xabiibkeenna inaynu gaarsiino maqaamka ay leedahay, inaan la doono oo banaanbaxa maalinkaasi laga dareemo dhammaan qeybaha kala duwan bulshada, laga dareemo ganacsiga la xiro maalinkaas, waxbarashada maalinka la fasaxo, insha Allahu tacaala, si mug iyo miisaan leh sidii aan samayn jirnay iyo si ka fiican inaan sanadkan u muujino. Khayrkeena iyo horumarkeena wuxuu ku xiran yahay hadba saan u muujino jacaylka xabiibka ayuu ku xiran yahay. Waxaana marka dowladda Soomaaliyeed marka hore waan uga mahad celinaynaa ihtimaamka ay siisay maalinta waxay ku dhashay way ka dhigtay maalin fasax. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa anoo guddiga iyo intaaba ka wakiila. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, maxaa yeelay dowlad Islaam baa tihiin, shacab islaamana u hogaamisaan. Marka ayaamahooda fadliga badan inaad u qadarisaan waa waxaa dowladda nooga tihiin.
Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay galabta inaan culummada u horeeyo guddoomiyaha Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, shariifkeena qaaliga iyo culummada kale o dhan isugu nimid iclaamintii munaasabadii weyneyd oo munaasabad la mid ah aanan islaamku munaasabaddii u weyneyd ah, dhalashadii xabiibka sala allahu caleyhi wasalam ah, inaan cilaamino oo bishii inoo bilatay ayaan isugu nimid. Marka munaasabadda tacdiiminteeda waa xaq uu nagu leeyahay nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Waa munaasabad weyn oo aan ku xasuusanayna maxabadii, naxariistii, sifaadkiisii aan ku xasuusanayno, ku cusboonaysiinayno ayay inoo tahay. Keliya ma aha munaasabadda kulamo laisu imaanayo ma aha, waa arrin bulshada Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah mar walba u ah ku dayasho iyo jadiidin sifaadkii nabiga in lagu daydo.
Intaa kadib waxaan isxusuusinaynaa subanahayna calayhi salaatu wasalaam, salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, wuxuu ahaa rasuulu rabbi alcaalamiin, wuxuu ahaa xabiibkii Ilaahay jeclaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayru lkhalqi bilitlaaq, waxa Ilaahay abuuray oo dhan axadka u khayr badan uu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna Ilaahay noogu tilmaamay: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa qur-aankii nabigaa lagu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu afdalu salaatu atamu tasliim ay ku tilmaameen, ay kuna fasireen asxaabu rasuulillaahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. In lagu farxo oo la weyneeyo oo la ikraamo oo la tawqiiriyo oo qadar kasta uu mudan yahay oo Ilaahay uu u fasaxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in la gaarsiiyo Waa waxa iimaankeennu ku dhisan yahay, horumarkeenna iyo iimaaniyaadkeenna iyo hiwaayaadkeenna iyo rabitaanadeenna, jeceelkeennaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii qadarkiisa uu la egyahay, Ilahay uu la ekeysiiyey, inaan ku ammaano oo aan ku sharafno oo aan ku weyneyno oo aan ku faraxno. Ilaahay siduu noo jideeyey waaye, waana siduu Ilaahay ku tilmaamay Rabulciza jala jalaaluhu: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu nabigeenu ahaa calayhi salaatu wasalaam naxariis adduunyada Ilaahay keenay uu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii ka horreeyey iyo kuwa asiga hadda uu Ilaahay asiga ku manaysto uu ka soo dhex baxay waxay uga khayr bateen ummadaha kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa uga khayr bateen. Nabigii Ilaahay fadaaisha uu siiyey nala ku addoonsaday, raaciddiisa nala ku addoonsaday. Uu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: kullu nnaasi yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Dadka oo dhan jannaday gelayaan markii laga reebo qofkii diida. Oo la weydiiyo, la yihi: rasuulka Allow, yaa diidaya jannada? Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ninka aniga i adeeca, wixii Ilaahay risaaladii uu iisoo dhiibay raaca, ee Nabi Maxamed ku daysada calayhi salaatu wasalaam, jannaduu gelayaa. Ninkii iska diida risaaladaas oo dhabarka jeediyana naartuu gelaya oo jannadaasaa diiday. Nabigii marka raacidiisa iyo cibaado iyo iimaan Ilaahay uu ka dhigay. Bishii u dhashayaan ku jirnaa. Galabtana guddiga waxay igu sharfeen oon uga mahad celinayaa inaan kala soo qeyb galo xafladda iclaamka waktiga ay noqonayso munaasabadii 12-ka mawlid, oo aan u garanay inay tahay inay mawlidku uu shalay oo jumco ah oo 14-ka Agoosta ahayd inuu ahaa maalinta koowaad ee mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shahru Rabiici alawal inay dhalatay maalintii shalayta ahayd oo 14-ka Agoost ahayd inay ahayd maalinta koowaad ee mawlidka. 12-kana waxay ku beegmaysaa 25-ka bisha Agoosta oo ah maalin Talaada ah. Sidaa daraaddeed waxaan iclaaminaynaa in maalmahaas qiimaha badan oo aan usii goolgelayno oon kusii dhowaanayno maalinta maalinta ka dambeyso, maalintii 12aad oo axadkii adduunyada u sharaf badnaa aradan uu kusoo biiray subaxii uu kusoo biiray, maalmaha maalinba maalinta ka dambeysa uga sii dhowaanaynaa in lasii badiyo qurbaadka. Waxaan ognahay in la weyneeyo maalinta mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam qurbaadkay ka mid tahay, daaco waaye. Walaa yacrifu qadra almawlidi ilaa man carafa qadra almawluud. Qadarka axadka dhashay qadarkiisa qofkii og unbaa maalinka qadarkeedana ogaanaya. Marka waxaan dardaarmaynaa in bishaan ay noqoto bishii farxadda, siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam u ahaa nebiyu raxma, bishaan inay noqoto bishii raxmadda. Goobta 12-ka lagu nooleynaya, inta kalena masaajideenni iyo guryaheenni iyo madaaristeeni iyo makaan kasta oo ay ku suuro gasho in lagu nooleeyaan isu sheegnay. Goobta sida gaarka aan u astaynay maalinta 12-ka in lagu soo baxo oo ay muxaadaraadka ka dhacaan oo shacaa'irta ka dhacdo, waxa waaye maxfalka weyn ee ku yaala degmada Shibis ku yaala, ee sheekheenii caalimkeenii ummadda Soomaaliyeed uu ku waqfay, Shariif Caydaruus, oo hadda awlaaddiisi ay sharaf noo tahay inayna dhex fadhiyaan, shariifkeena uuna dhex fadhiyo. Ducadana isagaan u daynaya. Waa noo 12-ka iyo maxfalka mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee degmada Shibis ee u waqfay Shariif Caydaruus.